Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ka mid ahay xujayada baxaysa sanadkan. Weliba waxaan ku faraxsanahay tiimka ugu horeeya baxaya inaan ku jiro. Waxaana aad iyo aad ugu sii faraxsanaan doonaa in xajkayga uu noqon doono mid aan cabsi badan lahayn, maadaama dhanka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale la socodka arrimahayga shaqo aan ka fikiray oo aan sanadkan wato, anigoo weliba aqoon badan u leh adeegga Waafi. Marka aad safrayso oo safarkaagana xaj uu yahay oo kii kuugu horreeyey uu yahay, waxaa ka fikiraysaa arrimo badan. Waxaa qayb ka ah xagga markaad tagto maxaa la kulmaysaa, yaa ku soo dhaweynayo, markaad ka degata diyaaradda see waxa wacaysaa, simikaarka haysata makuu shaqaynaa, sarifka lacagta, qaabkaa lacagtaada u manage garaynaysid, hoteelka aad degaysid, weatherka see waay amba cimiladoo kale, arrimo badan oo dhaqaalaha la xiriiro iyo nafsadaada iyo safetyga kugu soo dhacaya marka ugu horeeyo. Taasna waa walwalka ugu badan. Laakiin marka dambe ee gudaha ay gasho, aad gasho Sacuudiga amba aad tagto magaalada Maka ama Madiino, ayaa xaqiiqda ogaanaya. Caqabadaha ugu weyn marka waxaa ka mid ah adoo safar ku jiro aad gurigii aad degneed kiradiis aad go'ayso, ciyaalka biilay rabaan, korontadii biyihii ku sugi maayaan, waa laga jarnaa haddii kale. Laakiin marka adeegan Waafi ah haysato, meesha ka xalin kartaa. Tan kale, adeegan wuxuu kaga duwan yahay adeegyo kale. Markaa aeroboort ka degato, kow waxaa u baahan tahay wicitaan u baahan tahay. Sacuudiga dhibaatada ugu badan ee laga maro, WhatsApp ma shaqaynayo, waa la ceejiyey WhatsApp, waa aragtay, fariin la isku diraa. Marka adeeggan wuxuu ka caawinaa isla marka inaad dhihi kartid aabe, xaajiyo, saaxiib, walaal, waa tegey. Aad dhihi karta ha lee yimaado, inaad communication fiican aad heli kartid. Labo, arrimihii bangiga oo kale inuu kaa caawinayo, lacag soo baxsashada inuu kaa caawinayo, in markaa shopping garaysanayso oo kale dukaamadii aad kaga adeeganayso, saan kuu sheegay, meelo badan oo kaa caawinaya. Waa adeeg dhammaystiran. Marka qofka xaajiga waxaa laga yaabaa in uu intaas oo dhan maanta ay shayga u baahan yahay, laakiin uusan concept ka haysan. Marka fariintan idin soo gaartay xaajiga waxaan u sheegaa: aniga horena waa u baxay, haddana waa baxaa. Anigoo kaarka haysanna waa baxay, anigoo kaarka haystana waa baxay, haddana waa baxaa. Shalay iyo doraad waa ii kala fiicneed. Adiga marka maanta bixitaanka aad baxaysa iyo kii shalay inay ku kala fiicnaadaan adaa kala dooran karo. Waxayna ku xiran tahay inaad adeegan qaadato oo weliba aad dhammaystirato. Dad badan waxaa jira oo Waafi u furan yahay, laakiin kaarka Mastarka aan wadan, inay hor u qaataan.